Xisbiyada mucaaradka laftooda waxaanu leenahay, dee waa kaa waxaad codsanaysaan waa doorasho. Doorashadan xilligeeda bay ku qabsoomaysaa 13-ka Noofembar.
Uu hanbalyeeyaan ogola hadduu Muuse helayo, hadduu Cireeriyo, hadduu Faysal hela. Talabaad Faysal waanu doonanaynaa.
Anu waxaan wataa marka Cabdi, waxaan wataa gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro.
Annagu haddaan reer Gabileyna, Faysal waan soo dhaweynayna.
Muuse haddii laga helo, waxaan leeyahay si wanaagsan oo qurux badan xilka iskaga wareeji sidii Daahir Yaaloo kale. Ciraan anuu isleeyahay sanadku ku guulaysanaya haddii Ilaahay nagu
Haa, isbeddelkaan soo dhaweynaya.
Dalkii waxaad aragtaa inay shaqaaqo badan ka taagnayd, dagaal badan ka taagnaa.
Taageersana xisbiga Waddani. Haye.
Iyadoo Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay isla garteen in doorashadu qabsoonto 13-ka Nofembar 2024-ka, islamarkaasina maalintii shalay ahaa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saxeexay, ayaa waxaa ka hadlay dadweynaha reer Gabiley sida ay u arkaan qabsoomidda doorashada ee 13-ka Nofembar iyo welibana cidda ay taageersan yihiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan islaamaya idinka iyo daawadayaashiinaba.
Waxa weeyaan doorashadii waxaa la mudeeyey 13-ka Nofembar in la qabto. Doorashadaasi siyaad aragtaa?
Dee aad iyo aad bay wanaagsan tahay oo doorashadu dee muddo baynu sugaynay, aad baynu u naawilaynay, maandhaaf badanna waa tii keentay doorashadu. Marka haddii la muddeeyey, dee waa alxamdulilah, nin waliba wuxuu isla hayo fagara ha keeno.
Ban islaamayaa doorashadan aan ka hadlan doonaya maanta. Anu waxaan wataa marka Cabdi, waxaan wataa gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku wataa ayaa waxyaabo badan oo ka hadlay sanadkan doorashada la gelayo. Muuse isaga xilligiisa u dhamaatay. Anu waxaan kasoo jeedaa degmada Agabad la dhahay, miiga degmada Agabad. Sanadkan anu waxaan si fiican u wataa xisbiga gudoomiyaha mucaaradka Wadani. Degmada Agabadna way wadataa insha Allah, sanadkan soo baxay insha Allah.
Hadduu Ilahay 2014 siyaad aragta?
Waxaan u arkaa arrinkaasi si wanaagsan ayaan u arkaa. Waddankeenna ishaysi badan oo siyaasadeed oo doorashooyinka la xidhiidho oo ina ragaadiyey oo dhibaato weyn inoo geystay oo cadowgii inoo jebiyey oo aynu burburi gaadhnay baynu qarka u saarnayn. Laakiin haddii madaxweynihii iyo guddidii komishanka doorashooyinkuba hadday isla saxeen oo ay taariikheeyeen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahda fee xusubka u cudna, muddadii haynu dhibaatada ku jirnay dagaalka qayb weyn buu ka qaatay.
TV-ga Bisha TV oo hogaaminayo Cabsaan Hirari. Kolley doorasho marka la leeyahay, doorasho waxa weeyaan Soomaalida waxaa hore u odhan jirtay gari laba nin kama wada qosayso. Kolley saddex xisbi baa tartami doona yax ka badan. Xisbi walba wuxuu doonayaa inuu guulaysto, madaxweyne walba wuxuu doonayaa inuu guulaysto. Horta garan mayno dee, Ilaahay noo door baa la idhahdaa. Ninka wanaagsan garan mayno, Ilaahay baa garan. Laakiin anigu shakhsi ahaantayga waxaan wataa madaxweynaha xisbiga Waddani, Ciro. Ciraan anuu isleeyahay sanadku ku guulaysanaya haddii Ilaahay nagu simo. Kolley Muusena waqtigiisu u dhammaadaan malaynaya oo 5 sano yax ka badan buu waddanka haystaa. Maalinta haddii laga hele, maalintaa doorasho maanta timaado, Muuse haddii laga helo, waxaan leeyahay si wanaagsan oo qurux badan xilka iskaga wareeji sidii Daahir Yaaloo kale. Yannu ku noqon haddii kale 90-aadkii inaynu dib ugu noqonin ayaan leeyahay.
Jamhuuriyadda Somaliland shalay wuxuu saxeexay in doorashadii la qabto 13-ka Nofembar. 6 bilood baa inooga hadhay. Horta see u aragtaa?
Okay baan u arkaa, wuuna ku mahadsan yahay inuu dadkana quusu gooyo, doorashadana dalka ka qabto. Waa oko baan ku fiican ku taageersanay.
Markaa muddo kordhin aad ma ogolin?
Ma ogolin muddo kordhi. Ayo inay doorasho dhacdo, ninkii helaana bannaankaa ka baxo, uu hanbalyeeyaan ogola hadduu Muuse helayo, hadduu Cireeriyo, hadduu Faysal hela. Talabaad Faysal waanu doonanaynaa.
Caashir Wada Cabdilaahi, waxaa jirtaa in doorashadii la mudeeyey 13-ka Nofembar ayna wada gelayaan saddex xisbi qaran, waa UCID, Wadani iyo Kulmiye. Seed u aragtaa?
Wallaahi si wanaagsan baan u arkaa. Doorashadu ha dhacdo, waddankuna horaa u socdo. Kii Ilaahay siiyanaha ku guulaysto. Kula telin lahaa doorashada qabta, isbeddel ha dhaco.
Taageersana xisbiga Waddani. Haye.
Doorashadana?
Doorashadana iyaga nagu ridaya.
Waana soo dhaweynaysa?
Waana soo dhaweynaya.
Maxaa kale odhan lahayd dadka aad fari lahayd?
Dadka reer Gabileyna waxaan odhan lahaa in la isqaybiyo oo dee mucaarid iyo muxaafidba labadaba laga helo gobolku aad bay u fiican tahay.
Doorashada inuu isbeddel waddanka ka dhaco oo wax loo baahan yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahdi Iimaan Maxamuud. Waxaan u baahannahay isbeddel. Doorashadan iminka soo socotay 6da bilood nooga harsayin waan soo dhoweynaynaa. Isbeddel in waddanka ka dhaco oo wax loo baahan yahay, waana soo dhoweynanaa haddii la idhaa.
Fiican tahay, waxaan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya doorashadu. Isbeddelku wuu fiican yahay. Marka annagu waxaanu taageeraynaa xusbiga Waddani. Isbeddelkuna waa shay qaaliya, intaasaan anu ku dar.
Dalkii waxaad aragtaa inay shaqaaqo badan ka taagnayd, dagaal badan ka taagnaa, dee hadalhayntiisu ay badnayd.
Markaa inaad doorashadu ay soo degdegto oo wakhtigeygii ay qabsanto, welibana soo dhaaftay. Inaa iminkana waxaan u arkaa wakhtigeygii unay timid oo markii laisla meel dhigay 6 bilood kadib ay qabsoomi doonto. Kii Ilaahay dee ku geliyena ku guulaysan doono, insha Allah.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.